Meesha ugu horeysa ee Suuratulbaqara qof dhintay oo la nooleeyey Ilaahay uu ku sheegay waxaa weeye ninkii ay dileen, ay isku tuurtuureen. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa marka uu ku yidhi: "In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara." Haddana baqaradii bay war badan ka keeneen, waxay wareegaystaanba way qaleen. Markii dambe sici hilibkiisii baa marka ninkii lagu dhuftay. Ilaahay wuu soo nooleeyey, wuu hadlay oo nin lagu nabanayo mu'min oo miskiin ahaa jiray oonan dilin. Marka ninkii buu yidhi muuna idilin, kadibna uu sii dhiman doonaa. Ilaahay halkaa wuxuu yidhi: "Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun." Naf baad disheen, waa isku tuurtuurteen, Ilaahayna wuxuu kor u soo bixiyey wixii aad qarinayseen. Suuratulbaqara meesha labaad ee Ilaahay uu kaga sheegay dad dhintay oo la soo nooleeyey, Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ila hadla." Kaliimullah baa la dhahaa. Ilaahay baa codkiisa maqashiiyey. Markaasay waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad Ilaahayna tusto." Xarij bay arrinta ku noqotay, way ku yara adkaatay, tolkii wuu u jilcay. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, iskay tus. Ilaahayow, waxaan rabaa inaad iskay tusto oo nimankaas ay ii rumeeyaan." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu ku leeyahay: "Buurka fiiri, Nabi Muusow, hadduu buurka halkaa ku ekaado waad arki doontaaye." Markaasuu markuu "Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Buurkii markuu fiiriyey, buurkiibaa burburay. Nabi Muuse iyo dadkii la socdoo dhanna nafti baa ka baxday. Suuratulbaqara taa waa Suuratulacraaf. Ilaahay marka Suuratulbaqara wuxuu ku yidhi: "Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum saaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Intaan dilay baan soo wada noolaynay." Ilaahay meesha saddexaad oo ay gabadhan habaryartu ahay aysa sheegin ee dad lagu dilay ee lagu soo nooleeyey waa laba qiso oo isku xidhan. Waxaa weeye: "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum." Waa wada dad, shimbirihii waa ka gaar. Ilaahay subxaana wa tacaala qaryo ku dhow, inay Baytulaxam tahaa laga yaabaa, maandhowta tafsiirka dib markaan uga fiiriyey, qaryo Qudus ku dhow ayaa waxaa ka dhacay daacuun. Markaasa way carareenoo way baxeen, waxay isdhaheen: "Ka carara daacuunkii." Ilaahay ayakoo 40,000 oo qof ayuu nafta ka qaaday. Isla qisada kale ee lagu dilaya ninka baa ku xidhan. Ninka soo maray cabdun saalix buu ahaa, waa Cusayr weeye. Cusayr baa wuxuu soo maray dadkii oo eber laga dhigay, asagoo Baytulmaqdis u soo socda. Markaas buu wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii haadihi Illaahu bacda mowtiha aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha faqaala annaa yuxyii haadihi Illaahu bacda mowtiha." War dadkan sidan u dhammaaday Ilaahay see u soo noolaynayaa buu yidhi. Asagii intii baa lagu ciqaabo, tabatus baa looga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fa amaatahu Allaahu 100 caamin." 100 sanaa la dila. Dadki waa la soo nooleeyey, inuu Cusayr dhintayba ma ogo. Cusayr iyo dameerkiisii iyo alaabtu watay meel kaley jireen. Dadkii waa la soo nooleeyey, mudday sii noolaayeen, way sii dhidhinteen. 100 sano kadib ayaa Cusayr la soo nooleeyey. Magaaladii buu yimid, carruuru awow u yahay buu ugu yimid gurigii. Markaas bay dhaheen: "Kuma garanayno." Markaas bay waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: "Cusayr baan ahay." Waxay ku dhaheen: "Gabadh 10 sano jirtay baa jirta oo ka nool dadkii oo hadda 110 sano jirta. Hadday ku garato adigii baa tahay, hadday ku garan weydeen awowgaana ma tiida, nin iska hadlayaa tahay." Gabadhii baa loo geeyey iyadoo indhabeeshay. Ilaahay buu u baryey, Ilaahay baa indhihii u furay. Markaas bay tiri: "Waa Cusayr ninkan." Markaasiiba waxay bilaabeen Cusayr inay caabudaan oo Cusayr ibnullah halkaasay ka timid.